Tani waxa weeyaan waa ku qasban yihiin, ma aha mid laga baryayo, ma aha qorulugudkan ay taagtaagan yihiin iyo dhurqurkaynaya maaha. Caqliga ay ku keeneen imika, bal hadda ilmaade rayaalow eega, inay geed hoostiis farfadhiisanoo gar qaataan. Imikay nabad qabaane, maxay u gar qaadan waayeen? Midda kale aan la yaabay, marka balaayadu socoto ee ay wax socdaan, waxaad ku garataa bal Habar Jeclo culimay leedahay oo cuqaal bay leedahay oo waxgarad bay leedahay oo ganacsatay leedahay. Waxaan gurigoodii bay ku taagan yihiin oo gubayaane, wax qura oo ka hadla oo ka qabta oo yidhaahda waryaadhaheen soo fadhiista, dagaal ma rabno. Ilaahay baan idinku dhaariya, ummad baaba'aysa miyaanay ahayn? Cid kale miyaad aragtaa oo Isaaqa oo firig firig leh oo deriskeeda iyo degaankeeda ku taagan? Waayo wixii aan idiin soo geliyey ayaa mashruucya ku qaatay. Luusarada halkan jooga iyo kuwa xaggaa jooga ayaa koontaraad ku qaato reerahoodii baabi'inaya. Haddii laysgalana waa yaacaya, haddii laysgalona waa big oo qoriga tuuray. Ciyaalkoodii iyaguba halkanay joogaan, wax dagaalah oo ay gelayaan ma jirto. Yay gelinayaan ubad aanay dhalin. Midda kale, kuwii dhalay waxaan lasoo gurayo ee xaabada ah wax ma gidaaraa laga soo qaatay? Ma dixda Burcaa dhashay? Ma dixda Hargeysaa dhashay? Xaggee laga keenay? Miyaan dadka aanay wax dhalin? Dadkii dhalay meeye? Dadkii dhalay meeye? Bal meeye dadkii dhalay? Dadkii dhalay waxaan meeye? Ile waa ubad yaryar oo lasoo daadinaye, wixii dhalay meeye? Meel su-aalahay annagu waanu yaabana. Midda kale, marka wax rogmanayaan, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waxa hadhadlaya eega. Wax ka maqani ma jiro. Maxaa ka maqan? Waxa ka maqan rogmad iyo baaba baa ka maqan. Doraato waxaan arkayseen in lafahoodii daadku soo saaray. Dadkaa dadkii dhalay meeye? Dadkaa dadkii dhalay meeye? Mise luusarada? Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaad arkayseen sawir uu Faysal Cabdi Bootaan leeyahayoo Shafiil hayweygeeda bidhi uu la ordayo. Gawdhe gawdhe. Markaa waa cajaa'ib, cajaa'ib wey. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxa socda meel airport ahayd baa nimankii Amxaarada aha gubeen. Addis Ababaan moodayay, waa meel kale ayay ahayd. Markaa taasina ilmaadeerayalo waa taa. Marka waxaan leeyahay Koran Dhakle, Koran Dhakle Itoobiyana waxba uma hayso. Oo iyadii baa shufow aniga kule Addis Ababa waxba ma jiraano. Markii lagu gacay, lala dhacay troniskii, ayay intay kala baxeen yay magaalooyinka galeen. Gorilla war bay bilaabeen, gorilla war ayaa la bilaabay. Waayahay, cid allaale cid uu haystaana ma jirto. Wuu ka munaafaqsan yahay korankan meesha jooga. Kii madaxweynaha meesha loo doortay gacanta duubnaana ilaha bad baan difaacayaana meel allaale meelu ka dhacay, isagoo xabaalo fadhanaya noogu dambeysay. Xabaalo isagoo fadhanaya, xabaalihii dadka oo malaa doonaya inuu iibiyo ayaa halka isagana noogu war dambeysay. Marka waxa uun aan soo geliyaan doonayaa wacyigelinta Habar Jeclo inaan idhaahdo, waad aragtaan Habar Jeclo, cid baag ab ku siinaysaa ma jirto. Ninka halkan degani aad ku socotaa 39 raac oo baag ab oo walaaladii haystaa oo xaqa ku taageeraya. Adiga se walaalkaa ka joog buu ku yidhiyo, ninkii qurahaye Habar Yoonisee kuu dhimanayayo waad maqli laadahayoo waad jabaysaa. Waxaynu kala ogeyn labadii ninee lagu dilay, midna Ceergaabo, midna Berbere. Midna Berbera lagu dilay, midna Ceergaabo. Waxaa ka dambeeyey koranka iyo sheekadii mujrim.
Taasina waa taa. Waxaynu kala ognahay in laga dareeray korankii, macal reerkiisa ka dareeray, waayo waxay godob ma doonayaan. Habar Awal waa ismaar weeye, waa ismaarka Isaaq weeye. Way og yihiin dabayshu halkay u socoto. Ninkani inuu qaawan yahay oo uu qaawiyey Isaaq oo uu jebiyey uu magacoodii ceebiyey arkeenoo dhinac bay uga baydheen. Waayo stupid maaha dee, ma ceeb labaad bay qaadaan, uma taag hayaan. Taani iyo koran tay Habar Awal u soo jiideen dhinac bay uga baydheen. Habar Awal waa qaxda, Habar Awal way qaxda. Markaa ilmaadeerayaalow, horta Habar Jeclaa ugu caqli xun. Weli maan arag, umana soo kumana seexan, kumana soo toosin nin gurigiisii iyo degaankiisii gubayaan. Habar Jeclahay lama hayo, lama hayo. Raggeedii la haysto, waxaa dhintay majority ay tahay, waxaan la haysta majority ay tahay. Weli degaankeedii kabriid iyo gaas tuurta ku wada sita oo looga soo dhibay magaalada Hargeysa ee carriga Qoomaluud, magaalada Hargeysa ee carriga Qoomaluud baa looga soo dhiibay. Masaafada ay soo qaadeen soo maartaan miyaan cajaayib ahay? Markaa digniinta aan idin wado ee aan Habar Jeclo intaa idinku disayno, waxba ku qaadan maysaan. Waxii baxayana looma taag helo. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay, ma garanaysaa? Laakiinse haddii aa ka mallafantihiin, idinka idin taallaa. Nimankaa nabadda qaatayna waxaan leeyahay, waa bal marka taa xidhaan, bal ta xaggana kaale, idinkaabaa laydin qaatay. Kuwa halkaa haye nabadda ku qaatayow, kuwa halkan qurlugu sii taagtaaginna waa idinkee u kaale, ilaa wuxuu waystallaalayaane. Laakiinse nabad munaafaqada wallahi inaan la yeelay. Imikaba waan idiin sheegaya, dadku stupid maaha, saasaa laysu daawanaya, waa lays og yahay, waxba inooma kala qarsoona. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jecloya islaamtiin, degaankiina ku ekaada. Waa diideen, dee idinka idin taalla. Nooca id doonaya inay idin diraan ka war ee loserka, bal nooca doonaya inay idin diraan oo dab idinku shidaan oo in yaroo mashruuca soo qaataan oo idin baabi'iyaan ka war. Anigu damiirkaagu ku tag adigu oo adigu go'aan kaa yimi oo leh waxaan la dagaalamayaa Dhulbahante, si uun bay noqon lahay. Bal dad cid kale wadata ka war, bal ka warrama dee. Nin laleeyahay wax ma leeyahay buu. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan ilmaade rayaalo idiin sheegaya. Ballanka Ilaahay, tallaaba haddaa qaadaan waa jabaysaan. Sida ku jabaysaanna waa sida aan arko, sida aa ku jabaysaanna waa sida aan arko, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, ka waantoobi weydaan, yaa haddii aa ka waantoobi weydaan, waxaa helaysaan uun qawaacibkeeda. U diyaargarooba, u diyaargarooba, u diyaargarooba. Wax inaga maqani ma jiro, deyn kuma lihin, guryahoodii bay joogaan, nolol bay raadinayaan, noloshoodii iyo dadnimadoodii iyo degaankoodii baad uga xuntihiin. Ilaahayna dagaal baa kula jirtaan, noloshiinana dagaal baa kula jirtaan, adeegay deriskiinana dagaal baa kula jirtaan. Saddexdaa xaalaba waa ku jabaysaa. Ninaan waxba ka maqnayn oo laabhinaya horta waa jabaya. Nin Ilaahay la dagaalamayo oo deriskiisii waxa uu samaysanaya ka xunna waa jabaya. Bal haddee ma garanaysaa, munaafaqadaa aa ku socotaanna waa ku jabaysaa. Marka anigu waan idiin digayaa, halkaasaan idiin fadhiyaa, lacag idinka dooni mayno. Waxoogaa baana soo raacraacay oo mar walba aad moodaysa inay riya ka soo tooseen iyo hurdayoomalkaaf oonay warya waanu khaldamay oo waa yahay. Caqliga iminka ku siiyey inaad wax ku garato, maxaad hore ugu garan weyd? Miyaan cajaayib hayn? Miyaan cajaayib hayn? Idinkaan idiin dhiibay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ilaahay ha laga yaabo.
Ha la ashahaato. Xumahan la wado ha la joojiyo. Ee fidmada ah ee Hargeysa laga soo qaadayo ha la joojiyo. Leyla.
Suldaan Dubad.
Haa.
See tahay, ma fiican tahay?
Waa ku fiicanay, waran.
Xaalka waa sidee? Waa kacsantaan u jeedaay.
Waa kacsanahay si xun weliba.
Ya.
Wacyigelin baanu wadnaaye, wacyigelinta nala wado wad.
Waxaan kuu soo tuuray, haddaa aragtay nin Etoobiyaan oo caruur gurtay oo maaragtay ku shaqaysanayo oo ku tuugsanayo.
Haye haye, waxaas intay ku shaqaystaane, intay indhaha ka ridaan weliba.
Bal ka waranaya dadkii waddankoodii u ogolaaday dadka waxaa sameynaya, ka waran dhaqankooda saas yahay.
Ya.
Oo ilmaha indhaha inay ka tuuraan oo haddana ay ku tuugsanayaan.
Wallahi waa caynkaa.
Oo ilmihii xamaalayaan oo waaba ciyaalka waa la afduubanaya, ma fahan? Wallahi Ethiopia waa very dangerous country.
Haa, weligeedba waanu arki jiray kuwaas.
Hadda bal Soomaalida kuwooda everyday waa la laayahay, isagoo yaa warkahay xabana kuwan indhahaba laga rido, waa lagu tuugsanaa.
Waa lagu tuugsanay ilaa meelu qabanayaa ma jirin. Eeg, ma la xaday?
Ya.
Marka la xado maaragtay, labada indhood baa laga soo riday, meelu qabanayaa ma jiro, wuu sor fadhiisanaya, lacag buu samaynaya.
Kuwana beerkaa lagala baxayaa maqlay.
Iyo keliya iyo haa.
Oo macnaha waaba meel kawaan weyn waayaan.
Waa kawaan, haa.
Soomaaliya, ma fahan?
Haa.
Waa dad waddankoodii waxa lagu sameynaya aana ogeyn. Balaayo everyday igu soo taagiin ayagii dhexdooda. Bal ka war dadkan sida ay ku noolaan lahaayeen.
Ahe, Yasmin, haa.
Warniyow, dadkan maxaa ku dhacay? Ma la isweydiiyo horta?
Ya.
Isweydiinaya malmin dadkan ummaddan rogmanayso, ma la isweydiiyey?
De waso inaga haa.
Meeshay u socdaan.
Wallahi wa inaga inaguba isweydiinayno.
Ya.
Inaguba wa inaga isweydiinayne wixii Ilaahay ku wax kaga gelinaya Ilaahay ya, inagu waa wacyi gelinayna wixii socda.
Dadka anna iyo idinka inta meesha ku jiro, dee Soomaalidu waa macnaha dad badan weeye. Marka macnaha ma isi su'aaleen waxaan wadankii ka socdo? Marka dadka ku taageeraya oo lacagaha laga aruurinayo, ka war.
Cajaayib.
Dhibaatadaba aniga waxaan siri dadka dibadaha joogaan ayaaba.
Haa, imika ninba ninka uu ka luusarsan yahay ee ka xun yahay ee ka bilaa macnaysan yahay ayaa halkan xumaanta ka wada. Qof caadiya imika mid halkan annaga oo halkan wax ka wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin muu shaqo tegin gawdhe. Marba insurance buu intu meel istuuro. Iya. Ayaa insurance in yar la siiya.
Haye.
Intaasuu Burco la tagaa.
Haye.
Dadku kusoo lugaya, wuu soo noqdaa.
Okay.
Dee waxaa soo maydhan baa been u sheegaya dadkii.
Wallahi aniga horta kolleyta wax badan baan keligii isa su'aalay. Marka sidan ay macnaha dadkan ay ku socdaan, meesha u dambayn doonto, bal talow maxay ku noo sidee u noolaan, qaabkay u noolaan lahaayeen. Aniga ilaa hadda aan ka fikira, waxaan dhahay dadkan sidee raban? Ilaan waxaan bini aadamnimo ka bax waay. Islaamnimo ma jirto, ehelnimo ma jirto, qabiil baa lagu leeyahay. Dadkii gaajay u dhammaanayaan, haddana qabiilkii waxba la isma siinayo. Maxay tahay ummaddan mucjisada haysato, dhibaatadan? War aaway wadaadadii, aaween?
Wata la yaaban yahay de, wataanu yaabannahay. Hadhow markay holocdo, kaalay Leyla, Leyla.
Mashruuc lacag aruurisay ku jiraan ayaga.
Leyla, markay holocdo maaragtay, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu yidhi ayaa lala imanaya. Imikaba waxbaa dhacay, ka hadli maaya.
Yare warniyo aniga wallaahi niyo.
Waa munaafiqiin, waa munaafiqiin, Ilahay ka goy wey. Qof muslina qof muslina ku duula waa hadhow.
Imikaynan dhicin oo aanay raqlayn hadli maayaan, waayo diintiina waa la iibiyey, waa mashruuc xitaa diintii.
Oo horta kolleyta waa la dhimanayaa, moogtahay, waaba dhimanaya. Sharaf inaa ku lagu dhinto maxaa ka fiican? Macnaha waraadada inay ka hadlaan ummadan baaba'aysa oo dhaqankoodii iyo diintoodii lagu soo duulay.
Ahey.
Dee fiiri, haddii dhaqankii iyo diintii lagaaga soo duulo, ka waran? Maxaa ku yaal?
Waxba ma yaalin de, waa baaba.
Marka dadkan iswada fiirsanaya, dee wallaahi ma garan kara meesha ay u socdaan. Waa macnaha xaaladda faraha way ka baxday niyo, faraha way ka baxday. Somalilandne wallaahi teedana ayada waaba zaa'id ba zaa'id.
Zaid wey, zaid zaid.
Macnaha dadkan xaabada oo lasoo guraa ilmahan, ilmahan masaakiinta oo hadda dabka la rabay in lagu shubo. Aawe ninkii laga dhiibay Laasacaanood oo loo dhiibay Boqor Buur Madoobe maa la yidhaahda?
Ahey ahey.
Ninkii ku dhintay silaca u dhintay oo walaashiis la xiray.
Silaca iyo saxariirka u dhintay.
Maxaa dhacay? Dadkan ma daawanaynin sheekada meesha ka socoto?
Wallaahi way daawanayeen oo way soo taagnaayeen. Sidaa ay ii daawanayaan. Eeg midda kale, Leylay, halkanay ku jiraan, dee dhegayso.
Midna katiinad baa lagu xiro, dhabarkii baa uray baa la yiri.
Waa run.
Kaasna ma dhintay.
Kolley waxba lama noola, jeel ku jiraa dee, waa xidhan yahay.
Ka waran nin dhanoo, bismillaahi araxmaan araxiim. Niyo xataa aniga hadda waxaa maqlay Laascaanood kaariyaasha la qabsaday, xataa dadka ninka wadaaya wuu ku katiineysnaayaan. Waxaasna waa maqlay, waxa ma runba?
Yaa.
Walaa niyo Somaliland dhibaato weyna hayso, dhibaato weyn.
Waa gartay.
Ayadoo kolleyta Soomaaliya horta maanta aan kala fiicnayn, laakiin ayaga hadda toodii baryahan xaddhaaf bay noqotay, xaddhaaf. Waagii hore nabadaas yara oo Somalilantaaba lagu sii socday, maamulkii hadduu meesha ka baxay uu hallaabay, dee maamulka inay iska qabtaan maxaa diidaya oo ilmahooda ay ugu gurayaan ya?
Waa runtaa.